Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal weli ka taagan jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda, ciidamo beeleedyo hore maamulka Muuse Biixi uu kusoo daabulayo deegaanka Qoroluguda. Ciidamada ACC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha gobolka Cayn oo howlgallo culus ka wada jiidaha aagagii uu dagaalka ka dhacay habeen ka hor ah. Xogo culus oo laga helaya khasaare xoogan oo kasoo gaaray ciidamo beeleedyadii maamulka Muuse Biixi isku daygii duulaan ee ciidamo beeleedyadan iyo dagaalkii koobnaa ee ka dhacay aagaga kala duwana. Qorshe dagaal oo maamulka Muuse Biixi oo diyaarinaya oo fashilmay dagaalkii duleedka Gocandhaale iyo Qoroluguda iyo dagaal qaraar oo habeen ka hor ka dhacay saddex aag oo ka mid a duleedka deegaanadan. Dhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xoogan oo weli ay ka wadaan labada dhinac jiidaha duleedka Qoroluguda iyo deegaanada kala duwan ee ku teedsan. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo gaaray aagag horleh iyo saldhigyo muhiim ah. Xogtii ugu dambeysay xiisada dagaal ee weli halkaasi ka taagan ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi oo halkaasi ku daabulayo ciidamada ACC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn oo wada howlgallo culus iyo jiidaha aagaga ay gaareen iyo xaaladda xilligan ee aagagaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanay gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda iyo aagagii kala duwanaa ee habeen ka hor oo halkaasi dagaal culus ku dhex maray ciidamada taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi uu halkaasi kusoo daabulayay muddo kooban ah, ayaa kusoo waramaya in aagagaasi weli ay xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda si weyn looga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi ee dagaalka qaraara kala kulmay duulaankii fashilmay ee duleedka deegaanada Gocandhaale iyo Qoroluguda in mar kale xilligan abaabulo xoogan iyo tallaabooyin dagaal ee xilligan ka wadaan jiidaha duleedka deegaanka Qorolugud, xilligan halkaasi ay gaareen ciidamo beeleedyadii ugu badnaa iyo gaadiid hor leh oo lagu soo waramaya in halkaasi ay gaareen saacadihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan iyo abaabulo dagaal mar kale si weyn looga dareemaya jiidaha deegaano kala duwan ee duleedka deegaanka Qorolugud, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga taagneed xiisada dagaal ee u dhexeysa labada dhinac, iyadoo habeen ka hor halkaasi uu dagaal qaraar ku dhex maray labada dhinac duleedka deegaanka Gocandhaale iyo inta u dhexeysa duleedka deegaanka Qoroluguda. Dagaal kooban ayaa halkaasi ku dhex maray ciidamada ACC Khaatumo ee taliska gobolka Cayn iyo ciidamo beeleedyo kala duwan oo ka mid ahaa dhanka iyo maamulka Muuse Biixi oo qorsheynaya xilligaasi in duulaan saddex jiha ay ku qaadeen mid ka mid ah saldhigyadii iyo aagagii kala duwanaa ee duleedka deegaanka Gocandhaale, halkaasi oo dagaal qaraari uu ku dhex maray labada dhinac. Ciidamo beeleedyo horle ayuu maamulka Muuse Biixi ku daabulaya halkaasi, iyadoo sidoo kale xogo ay tilmaamayaan in sidoo kale halkaasi ay gaarsiiyeen markaasi saadka dagaalka iyo agab kale, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamada ACC Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ayaa dhankooda howlgallo culus ka wadaa jiidaha aagagii kala duwanaa oo ciidamo beeleedyadan habeen ka hor ay kasoo qaadeen markaasi dagaalka, iyadoo xogaha ay tilmaamayaan in howlgalladan ay ka wadaan si gaar ah deegaanada kala duwan ee inta u dhexeysa duleedka deegaanada kale Gocandhaale iyo Qoroluguda iyo dhanka iyo sidoo kale aagaga kala duwan ee duleedka deegaanada Shangeed iyo inta u dhexeysa dhanka iyo deegaanka Qorolugud, halkaasi oo howlgalladan culus ay si weyn markaasi ciidamadan uga wadaan. Ciidamada kala duwan ee ACC Khaatumo ayaa isku fidinaya aagag kala duwan iyo jiidaha aagagii sida weyn ah ay weerarada uga soo qaadeen dhanka iyo ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi ee duleedka deegaanka Qoroluguda. Xogaha laga helaya ayaa tilmaamaya in khasaare xoogan uu kasoo gaaray ciidamo beeleedyadan maamulka Muuse Biixi dagaalkii koobnaa ee ka dhacay deegaanada jiidaha inta u dhexeysa duleedka deegaanada kale ah Gocandhaale iyo sidoo kale Qoroluguda. Dagaal qaraar oo muddo kooban ka socday halkaasi, xoga ayaa tilmaamaya inay ku geeriyoodeen afar qof, halka sidoo kale dhaawacyada ilaa iyo shan qof ay kasoo gaareen ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi ku sugnaa. Xogaha ayaana tilmaamaya intaasi mar kale ay si weyn markaasi uga careysiisay maamulka Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyadan muddo halkaasi ku diyaarinayay, sida xogaha ay tilmaamayaan. Khasaaraha kooban ee halkaasi ka soo gaaray isku daygii duulaan ee ciidamo beeleedyada maamulka Muuse Biixi muddada halkaasi ku diyaarinayay.
Ayaa mar kale xilligan laba jibaaraya abaabulada dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinka xooggan oo xilligan ay si weyn uga wadaan duleedka deegaanka Qorulugud. Maalmihii ugu dambeeyey hanjabaadyo isdabajooga ayay ciidamadan kala duwan ee ciidamo beeleedyadan ka dirayeen jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee duleedka deegaanka Qorulugud, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan halkaasi ka waday. Xogaa ayaa sidoo kale tilmaamaya in qorshe dagaal oo maamulka Muuse Biixi muddo u diyaarinaya dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn iyo aagag kala duwan gebi ahaanba uu fashilmay, taasi oo soo dadejinaysa in mar kale isbedelo ay ku sameeyaan abaabuladii ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadii ay ka wadeen duleedka deegaanka Qoruluguda, halkaasi oo ciidamo beeleedyadan horleh uu gaarsiinayo maamulka Muuse Biixi oo si weyn ugu diyaarinaya ciidamadan kala duwan. Tan iyo markii halkaasi uu gaariyey hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi toddobaadyo ka hor jiidaha duleedka deegaanka Qoruluguda uu kaga dhawaaqay xaalad dagaal, ciidamo beeleedyadan ayaa si isdabajooga halkaasi u gaarayay. Maalmo kooban gudaheeda waa isku daygii labaad ee duulaan ciidamadan ay qorsheynayeen inay ku qaadaan deegaanada kale ah Gocandhaale iyo sidoo kale duleedka jiidaha deegaanka Shangeeda, halkaasi oo dagaalo qaraar ay kala kulmeen ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Cayn, kuwaasi oo helay xogaha ku aadan duulaanka iyo tallaabooyinka dagaal oo xilligan ay qorsheynayeen ciidamo beeleedyada kala duwan ee si weyn halkaasi ugu diyaarinaya maamulka Muuse Biixi, taasi uu muddo halkaasi ku diyaarinayay. Dagaalkii kala duwan ee ka dhacay aagaga jiidaha duleedka deegaanada Gocandhaale iyo Qorulugud ayaa ahaa dagaal muddo kooban socday, balse la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalkan oo ahaa qorshe dagaal oo labada dhanba ay tallaabooyin kala duwan u qaadeen ayaa xogo ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadan maamulka Muuse Biixi oo xilligaasi qorsheynayay in si gaara ay saddex ah kaga dhaqaaqaan mid ka mid a fariisimihii ugu weynaa ee duleedka deegaanka Gocandhaale, inuu markaasi heleen xogta dhanka iyo ciidamada kala duwan ee SSC Khaatumo, taasi oo sababtay in khasaarahan xooggan uu kasoo gaara ciidamo beeleedyadan. Sidoo kalena dagaal saddex aag ah looga soo kala dhaqaaqay ciidamo beeleedyadan kala duwan, iyagoo halkaasi uu khasaare xoogani kasoo gaaray, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dagaalkii ka dhacay duleedka aagaga kala duwan ayaana ahaa dagaala muddo kooban halkaasi ka socday, taasi oo dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo abaabuladii muddo soconayay si weyn uga shaqeynayay taliska maamulka Muuse Biixi oo ciidamo beeleedyadan kala duwan xilligaasi ku diyaarinayay halkaasi. Taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn oo gaaray aagag horleh iyo saldhigyo muhiima oo ah aagagii ay dagaalka ama weerarka ka soo qaadeen ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi ayaa ku dhawaaqay in markan ay qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus ah oo ay burburinayaan aagaga iyo goobaha horleh oo xilligan ay isku diyaarinayaan ciidamo beeleedyadan. Taliskan ayaa ku dhawaaqay in ciidamada maamulka Khaatumo muddo laba jeer ah iyaga lagu soo weeraray fariisimo ay ku sugnaayeen, taasi oo ay heleen xogaha ku aadan duulaankan iyo weerarkan saacado ka hor ah, sidoo kalena ay kaga hortageen tallaabooyin dagaal iyo qorshe culus. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in tallaabooyinka xilligan ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Cayn, uu ku dhawaaqay in markan uu qaadayo aagagii kala duwanaa iyo sidoo kale jiidaha goobihii ay habeeno ka hor weerarka ka soo qaadeen ciidamo beeleedyada kala duwan ee maamulka Muuse Biixi, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul xooggan weli ay ka wadaan labada dhinac jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan. Sidoo kale musharaxiinta ugu sarreeya maamulka Somaliland uu qeyb ka yahay Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxiin kale ayaa halkaasi gaarsiiyey saadka, daawooyin iyo agabyo kale oo ay sheegeen in ay kaga qeyb qaadanayaan tallaabooyinka dagaal iyo abaabulka maamulka Muuse Biixi uu ka wado jiidaha duleedka deegaanka Qoroluguda iyo deegaanada kala duwan ee halkaasi uu muddo maamulka Muuse Biixi ku diyaarinayay ciidamo beeleedyadan kala duwan ee xilligan halkaasi ku sugan ee qaadaya tallaabooyinka dagaal iyo qorshaha culus ee xilligan si weyn halkaasi uga soconaya, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo ee jiidaha gobolka Cayn ay qaadayaan tallaabooyin adag iyo qorshe culus oo markan ay u qaadayaan aagaga kala duwan iyo fariisimaha ay xilligan sida weyn isugu diyaarinayaan ciidamo beeleedyada kala duwan ee ku sugan dhanka iyo duleedka deegaanka Qoroluguda oo dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo abaabullo ciidan mar kale halkaasi ka wada. Iyadoo xogaha culus ay tilmaamayaan in qorshaha dagaal ee maamulka Muuse Biixi uu muddada diyaarinaya ee fashilmo uu ahaa.
In uu doonayay in mid ka mid ah aagaga muhiimka ah ee jiidaha gobolka Cayn in dagaal saddex jiha ah lagu qaado oo la burburiyo aagag kala duwan ah iyo saldhigyo ay xilligaasi qorsheynayeen in maamulka Muuse Biixi ay qaadaan ama ay fuliyaan ciidamo beeleedyadan muddo halkaasi ku diyaarinayay, kadibna ay bilowdaan dagaalo saf ballaaran ah oo jiidaha gobolada Cayn iyo Sool oo xilligan ay si weyn isugu hor fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee jiidaha aagag kala duwan oo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin aagagii ugu badnaa iyo jiidaha xuduudda maamulka Khaatumo la wadaaga maamulka Somaliland ee gobolada Cayn iyo Sool oo si weyn ay isugu hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa, sida jiidaha dhanka iyo Qoriluguda, Boqorarkeyna, Ooga iyo deegaano badan oo xilligan ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee labada dhinac oo halkaasi ka wada tallaabooyin kala duwan, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulo xoogan, iyagoo ku sugan jiidaha saldhigyadii ugu badnaa iyo aagag kala duwan ee xuduudda maamulka Khaatumo la wadaaga dhanka iyo maamulka Somaliland, oo maamulka Khaatumo taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka maamulka Khaatumo ay ku amreen ciidamada maamulka Khaatumo inay marnaba dhaafi karin halkaasi talisyadooda kala duwan.